Eeg, Daxaawe, horta mid baan kuu sheegayaa. Eeg, Laascaanood shalay dowladeenoo midaysan baa joogtay. Ciidankaaga Boocame fadhiyo, Tukaraq fadhiyo, Istarta Garoowe fadhiyey. Maanta xuduuddii dhammayd, eeg, nin yimi horta go' Laascaanood ku qaadi maayo, laakiin xuduuddii adiga ma kuu soo noqonaysaa? Xuduuddii ama dhiig baad ku daadinaysaa, awood baad ku soo celinaysaa, ama siyaasad kale iyo diblomaasiyad kale aad isticmaalaysaa ayaad ku soo celinaysaa. Xamse tiisan iyo inala weynaanin. Anigu waxaan arkaa dad maalintii ka hadli waayey xuduudda lasoo baneeyey ayaa maanta waxay ka hadlayaan ra'iisul wasaaraha yara yimi. Aad baan anigu dadkaa ula yaabanahay, aad baan wallaahi ugu qajilaya. Sababtaan ula qajilaya waxa weeye, xuduuddii dhammayd ee Somaliland baa laga soo tegay oon laga hadlin. Haddana maanta waxaynu ka hadlaynaa ra'iisul wasaare yimi. Waana u taalla xisaabtooda waana lala xisaabtamaya.
Ayaanay horta laba kala saar. Eeda imaqal, eeda Imaqal eedow, horta xuduudda dagaal baa laynagaga soo saaray, bilaash laynagagama soo saarin. Wax dagaal lagaga soo saaray iyo dee dagaal, yacni dowladdii hore awood iyo uma yaraysan tamar. Dee dagaal baa laynagaga soo saaray, degaankuna degaankeenni muu ahayn. Innaga laftigeennu dee waynu ku kala jajabnayn eedu, innaga laftigeennu siyaasadaynu ku kala jajabnayn oo kusoo kala horjeeday bay ahay, oo dadkeennu badhlahaayeen ha laga soo baxo. Teeda kale, kuwii baarlamaanka inoo fadhfadhiyey baa la shaqaysanayay. Haddadan kuwaynu Somaliland u naqaano dadkeennaabaa la shaqaysanaya, runta markaynu ka hadalno. Marka ujeedada laga hadlayaa eedda waxa weeye afeeshinkeenii aynu shalay kaga adkaanay Soomaaliya. Diyaaradda eeg, Xamse Cali Barre diyaaradda in lagu gilgilo oo sida Puntland, ma Puntland baynu ka liidanaa? Puntland baa hajabtay oo hanjabtay oo tidhi totally diyaaraddaas ilaa iyo raaligelin dambe haddii bidika kama duuli karto hawadayada. Dee kamaynu liidan, awoodda waynu u haysanay eedo oo waynu u lahayn, haddii bidika awooddeeda waynu lahayn. Marka halkaa Cabdiraxmaan eedo waa lagu canaananaya runta markaynu ka hadalno. Laakiin eeg hadda waxa kala jaada inaynu isdhiibno oo dhahno dalkii waabay, waa sidan, waa fatuud iyo wixii canaana ee meesha taalla. Anigu waxaan qabaa diyaaraddaasi without, waxaan qabaa permission inaynan imateen. Ee anigu waxaan qabaa dowladdeenu wayla ogeyd ujeedo kasta oo jirtaba, taas waa la isla ogyahay. Haddaynan la ogeyna way hoos marta. Marka arrimaha waa la isku canaananayaa, laakiin xagga wixii kale ee aan daliil u baahnayn baynan u baahnayn. Xadkaa yimi, war xadka 15 sano ka horba maynu joogin. Waa la tegi doonaa, ama xeelad baa lagu tegin ama xoog baa lagu tegin. Inkastoo inagu uma dagaal oo xoog wax ku doontaba aynan ahayn. Reerkaasi hadduu diido Somaliland oo uu iman waa uu diido uuna Somaliland rabin, ma qabo Somaliland inay wuxu noqonayso. Xuduud cusuba maanta la dhigayaana totally ma jiro. Taana inaynu ogaanaa wanaagsan. Xuduud cusub oo xuduud qabiileeda iyaguna ha ogaadeen inaan bowdhar cusub la dhigaynin. Laakiin halkaa unbaa qoryaha laysla hor fadhiyino, markay caajisaan ee kala lumaan ee marba haddii bidka xaaladdu kusoo xumaato, iyaga iska soo iyagaa marba dhinacu yaacaya. Waxaynu ognahay runta markaynu iyo realitiga isu sheegno inaan Laascaanood Hawiyana dowlad u aqoonsanayn iyo nin kale oo yimaado Soomaaliya toona inuunan dowlad u aqoonsanaynin. Iyaguna haddaynu sii eegno iminka waa xinqooqa iyo caadifadda iyo xaasidnimada uunbay reer Laascaanood isugu yimaadeen, ama Soomaalidan kale ee weliba Daaroodka u badan iyo Hawiyahan iyo Xasan Sheikh iyo waxan iyo Soomaalidan kula wada colkahay Somaliland la coltahay. War reer Somalilandow, war ilmaar hel ama aynu dumino tan oo aynu sidii haddee halaynaga shaqaystay halkii dee marno, oo nin walba halada daartaadana ma gedid, gurigaagana ma gedid, gaadhigaagana ma gedid halaydi yidhaahdo oo addooma dadka u noqda dee, ama idinku haysu tirinin oo miidhiya haysu fadhiyina ee.
Ma anigu aan laba kelmadood idhaahdaa ku daaline. Dadka social media joogana waxaan ku uri dee dad fara badan baa joogo oo dadkana waa maashaalaysan yihin, waxbaa ku daaline. Anigu ku noqon maayo Somaliland. Xalay baan ka hadlayo xukuumadda Somaliland iyo wixii aan odhan karayay. Madaxweynena maanta wuu hadlay, taa ku noqon maayo. Waxaan isdul taagayaa ninkan maxaa la reerkooda soo booqday ayaan isdul taagaya. Horta waa inaad arrinta meel kale ka eegtaan. Xamar siyaasadda taalla ee lagu qoosho ee reeraha qabaa'ilka ku saabsan ee halkaa taalla waxay yidhaahdeen waxaanu nahay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo Somalilandna sheegta oo midnimaanu ka shaqaynayna. Okay, Xamse wuxuu ku magacaaban yahay ra'iisul wasaare ayuu ku magacaaban yahay.
Marka nin kale Somaliland baan doonayaa, waa iga mid oo midnimadii baan rabaayo, madax baan u ahay oo waan raadinaya. Haddana tuulo ama magaalo Somaliland tidhi waxaad tihiin isku qolo ma nihin oo na xukumi maysaanoo diidan, intuu yimi oo reerkoodu degan yahay ma Somaliland baan kasoo jarayaa
Aqoona waan kusoo qabanaya
ole isku qolo maaha.
Salaamu calaykum dhammaantiin Somalilander, aad baan idiin salaamay.
Inaan muudka galo.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Nin leh tuulo leh reer Somaliland la qolo ma nihinoo waxay u yaqaanaa Dir Waqooyi baa leh oo maxaa la yidhaahdaa isku qolo ma nihinoo na xukumi maayaan. Ilaa isagoo ra-iisul wasaaraha waayo waan kasoo jarayaa Somaliland oo Somaliland xukumi mayso, isku qolaanu nahay, haddana sheeganayo le teetal baan sitaa ra-iisul wasaare, oo haddana dhinaca kale odhanaya macal Somaliland baan doonayaa, midnimaan rabaa. Horta siyaasadda halkaa taalla waynaad fahantaan, waa siyaasadda halkaa joogtaa ee ninka teetalkaa sitaa uu leeyahay reerkaygii baan soo booqday, reerkaygu reeraha kale waxba lama lahaan karaan, haddana magacaa loo xambaariyey.
Alcaabiya, waxaad kale kusii dartaa adoo hadalkaaga sii wata kuwa Soomaalida sheeganaya ee la reerka ah ee la Soomaali midabaanu rabnaa ee haddana reer iyo dowlad aflagaadaynaya ee la cidhiidhi soo geli Xamsa u adeero soo xidhxidho oo arrintaas soo afjaro soo baabi'i. Bal taas laftigeeda caabiya yacni haddana.
Maya, dadkan dhibaatada haysa waa mid keliya. Waxa la yidhaahdo xanuun baa dhacay, waxa la yidhahdo corona, coroniga waxa la yidhahdo phobia Somali Somalilandid ama phobia waxa la yidhaahdo Isaaq baa jirta. Wayna fahantaan xanuun corona ah oo dadka Soomaalida ku dhacay oo marka Somaliland laga yimaado qolo la yidhaahdo reer Sheekh Isaxaaq dadka ugu dhacaa jira. Ninkaa magacaa sita ee meelaha markuu istaago in lagu wareeriyo Somaliland waa naga mid oo midnimadii baanu doonaynaa, waa ninka aaminsan reerkaygii baan soo booqanayaa, tuuladeedu reer dadka kale waxba lama lahaan kartee Somaliland degan oo isku qolo maaha. Marka dee nin waa inaad fahantaan Xamar waxa yaalla magacyo iyo teetallaa laysku dhajiyaa une reeraa Xamar jooga, nin waliba intuu magac qaato yidhaahdo magacaasaan ahay, kala fadhfadhiyo jilibo kala fadhfadhiya halkaa jooga oo iswada eeganaya ee dowladi kama jirto. Waxaa la yidhaahdaa dowladda maxaa la yidhahdaa maamulka federaalka ama fadaraha ee beelaha ee Xamar ka
Fadaraha baa maamulka fadaraha baa la yidhahdaa.
Ee sababta golahooda wakiilo ama shacabka ay yidhaahdaan waa golaha beelaha shacabka reeraha lagu fadhiyaa. Tuulo kale oo aanu ninka u dhalan ama reerkoodu deganayn ma tegi karo. So waxa garateen maaha, waa dad sida geela sumadda lagu kala dhigtay. Markaa weynaa fahantaan muxuu soo kordhinaya. Dee muxuu soo kordhinaya? Waa nin reerkoodii u yimi oo yidhi reerkaygii baan u tegaya oo halkaa la fadhiyay.
Mara waa
Maxaa kale iska biirsanaya? Laba qoloo dhisbareeda baa doonaya inay isnooleeyaan oo isafuufaan. Qolada Xamar joogtaa dhisbareed bay noqoto, dastuurkii iyo doorashadii wadda iyo argagixisadii lala dagaalamayabay guul ka keeni weydo, dhisbareed bay noqoto. Qolada joogta Laascaanood dhan dhisbareed bay noqoto, kuwii la dagaalamay isku reerka ahaayena way diideen, Somalilandna way diideenoo dhaqaale iyo arrin kale toona ma hayaan, dhisbareed bay iyagu yidhi, waxay ku noolaadaan bay rabeen. So wax garatay ma marka si halkan loogu
Saacadood topiga aan Somaliland ahayn ma lihidin. Somaliland baa sidan yeeshay iyo doorkii baa kana iyo doorka iyo mana kala taqaanaan ayaan iish soo dhawow eedo.
Eedaday Xaawa madax sare, eedda waa ku salaamaya, qalbigaa ku salaamaya. Jiro joog baa ku leeyahay eedda macaan, fiicantiin.
Eedo, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow inanta.
Waan dhawaaye eedda Maxamed oodna waa ku salaamaya inaadeer, dhammaantiin waa ku salaamaya.
Caawa maxaa waaba naxay.
Way idin salaamay dhammaantiin. Maxaa ku diidan tihiin SSC Khaatumo inay iska tagto tuulada yari ay ku ya tuulada
Sawir yar baa ii saaran eedda, sawir yar.
Hooyada waxa
Khaatumo inay iska tagto ma waa xamsi, waa xamsi.
Sawir yar baa ii saaran.
Hooyada maxaa kuu saaray? Miyaad waa ku sidee ayaanay miyaad ayaanay waa ku sidee miyaa laga adkaada?
Eedda Xaawa, sawirka miyaad arkayna eedda? Sawirka meeg buu qaadanayaa.
Wala mameeg baa waxaan un si fiican iguma muuqday, waxaan un arkaa.
May sawirka waxa weeye.
Mee soo dhow, si fiican eeg, si fiican sawirku meeg buu qaadanaya, wuu hadlayaa habar eedda, sawirku wuu hadlayaa.
Anu ii muuqdaa, anu ii muuqdaa. Xamse horta, Xamse wuxuu egay bahalka jaangurka leeyaa ama dibigaalaha madaxiisa, amarka Ilaahay, madaxa jaangur leh, ma fahanteen ninkii
Laa xawla walaa quwata illa wallaahi billahi, meeg bay u dhiibtay.
Wasaangur caadiya, ma fahanteen? Waxa dhimaa lama qalayn.
Meeda waa lagu maqlayaa. Laba kelmadood baan horta biliis qoladaa reer Laascaanood baan laba kelmadood odhan lahaa isu maanta aan doonaya inaan dhaho.
Ku soco, ku soco.
Waa kii yaraana soo qabsadeen. Problemka jira waxa weeye iyagu waagu qolalkooda ma dhegaysataan, an qolalkooda waan dhegaystaa. Waagu intuu beriye, gobolku intuu dhaco, idoor baa sidan yidhi, idoor baa sidana, Somaliland baa kana waxaan baa sidana, waqtigiiyo timekii saasuu kaga lumay ilmaadeerayaalow.
Dad aqoon labaanay lahayn oo wax u sheega.
Ilmaadeerayaalow, annagu idinkuma mashquul nihin, annagu mashquul idinkuma nihin. Annagu waxaanu mashquul ku nahay danaha yaga. Marka ama jooga ama taga. Eeg hadda, annagu inaanu share out idiin samayno diyaaruma nihin, laakiin idinku hadal hayntu waa sharaf. Ilaa iyo hadda waxayna tusaysaa way soo cararayaan, qolalkay dhex fadhiisanayaan, way soo cararayaan iyo door baa sidana bay caawaba gurayaan. Marka annagu time idiinma hayno. Laascaanood waxay la tagtayna ma jirto, waxay la joogtayna garanba mayno. Inay naga maqnaataana noo khayroon 95%.
Walaal xaaway, madaa isla hadlaya 90-ka baadaa nagu mashquulsanoo qoraxda kugu soo dhacdaay. Iminka madaa isla hadlaya, isu jawaabaya.
Maya.
Laasacaanood waa Somaliland, waa kan habeen iyo maalin ba idinkii baaba dembigii naga dhamaysaa noo xamanaysiini.
Dee annagu
Waxaa tahay nugu sheegin, anaga kuma mashquulno, managa ku.
Magacooda iyo maamuuskooda iyo sharaftooda aynu ku geynay oo Somaliland waxaan kuri saad aragtay intaan beelaha wada degaanay kulahayn kulahaa intay la qaaday ayaa horteeda waxaa jeeb galeen, jeeb bay galeen reerkii Dhulbahante. Jeebka ay ku jiraanna yaa dee hunguriwadkiisa ma arkaa la dhahay. Akhiiran dee markay ay si fiican u bislaadaan iyagaa dhulka isdhigi doona. Markaasaana Dhulbahante miyirkuu soo noqonayaa, adigana kuma daynayaano, la-anna cid kaloo wadwadaysaa ma jirto. Adigoo markaa Somaliland ma dayn karaan. Caawa ina quuja waxay ku ciyaaraysay heestii maalintii Berbere lagu furay, maalintaynu Berbere aynu xadhigga ka jarnay ee waxaan ku idhaa BB Wall dhammaystirtay, heestii loo qaaday ee maalintii Farmaajo koomada la galay ayay caawa Laascaanood dhexdiisa Hotel Xamdi hortiisa kaga ciyaaraysay. Marka reer ku daynaya maaha, reer kaa hadhayana maaha.
Heese ma samaysan yaqaanaan miyaa?
Inaanay qaadinna dee way u suurto gashay oo dee maanta waxaynu Laascaanood dagaal kaga qaadnaaba inooma yaalo. Laascaanood waa meel maran, waa meel inagu waxaan ku haynay, waa dherigaa karkarayeen marba markuu biyaha bursado aynu biyaha ku shubayno.
Anish Anishay Sug, anishay sug inaa raalli xaawo maasha Allah baan wuxuu sheegay, maasha Allah, qolka caawa ma barefad baad gashay? Maxaa ka siya? Lama arkaye.
Dee me magaciibaa carabi isagoo abaa ii qoran, xabad bareefada kuma jiro.
Magaca ma aha, qolkiiba la arki maayaba.
You sure?
Inaa adeer waa la sheergarayn karaa, waa qolka.
Waa la arkaya, waa la arkaya. Anigu waan ka soo raacay.
Waa la arkayaa qolka.
Caabiyow.
Anigu waan soo raacay.
Raalli aha, ku soco.
Hadda caabiyow, haddaan furay, hadda 5 minute buu furan yahay, caabiyow.
May qolka garaaca, garaaca, garaaca.
Maya, waa runta, waa la soo raaci karaa.
Isaa kacaya.
Bisadaanay garaacayna qolka sheergareeyo garaaca boqol iyo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
dhowr iyo 30 baaba sheergareeya.
Ah, meesha shaashada garaaca, haddii kale qolku wuuba isxidha haddaan shaashada la garaacin.
Un baan kusoo qabanay, haddii kale kuma soo qabanay. Sababtay ma doonayo wax nacaayo iyo wax isku kaaya qarxiya ma doonayo. Annaga Laascaanood waxba nagama saara dee, hadday meesha doonsaa qabato iyo Laascaanood sidan ay noqotay inaad la soo fadhiisataan halkan. Haddii taa la waayo, dadka reer Somalilandow, inaynu inagu isku mashquullo waxa ka qiimo badan inaynu cadowgeena ku mashquulno. Biliis aan bilasxaana kun xukuumaddeenu wixii ay canaan leedahay waynu ku canaananaynaa, laakiin canaanta badani waxba kordhin mayso. Aynu cadowgeenu waa fara badan yahay. Soomaali intay tiro leekayd way kuu soo qunuudaysaa. Soomaali waxaad arkayseen odayadii kuumade sheeganaya cagdheertii Jigjiga soo yuuryuuray. Hadda siyaasad kalaa Jigjiga lagu karkarinayaa baa layidhi, oo la doonayo galbeedka in la okay eedoon soo qabanaya, oo la doonayo galbeedka Somaliland in iyadana la ruxruxo. Hawluhu waa fara badan yihiin. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, isku duubnaan iyo qarannimo iyo haddii bidkay meesha wax inoo marayaan iyo hawlaheenna iyo sidaynu cadowga isugu haddii bidkay aynu cadowga uga midaysano in aynu odhaahaheenu u badnaadaan. Haddii kale aynu halkan la soo fadhiisto, imka qol laga caytamaya baan arkayo sidaa looga badhaacinay qolkii kii caaqilka la odhanayay ilaa iyo berigii waa mucaaradooda. Ummad aad moodo inay xanuunsanayaan, naaga aan isiri innagaba ma aha, oo aan isiri dadkeena waa loo soo diray iyo dad xanuunsanayaa isugu taga. Ilma adeerayaalow, haddaynu nahno shalay Muuse sidaasaa loo galay, haddii Cabdiraxmaanna saaha loo galo, Muuse inuu shaqayn waaye anaa idiin qiraya oo inuu shaqeeyo loo diiday. Haddaynu Cabdiraxmaanna inuu shaqeeyo aynu u diidno, dee dowladba ma doonayno. Gobtu waa ta wax, gobtu waa ta tanaasisha, waa ta haddii wax dhaceen dhaafta. Dalka midnimaa inaga dhexaysa. Dalka aynu u soo wada jeesano, cadowgeena aynu indha u wada yeelano, lookalka kor uga baxa wixii dowladdeenu canaan leedahay. Arrintaa aafakeeshika iyo halkaa aad baynu aafeeshika waan ku canaananaya, waynu ku canaananaynaa. Ciidankaa la qaramaynaya iyo wax lamida waynu ku canaananaynaa, waynu ku canaananaynaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay keep going, na horkac, na kaxee, hore u soco. Dadkaagii baanu nahay, baallahaagaanu maraynaa, baallahagaanu taaganahay. Awood iyo xoolaba annagaa kuu hayna, xog iyo xoolaba annagaa kuu hayna, laakiin adigu fulintii noo ahow. Hada wasalaam. Soo
Maqasho waxna aqoona arrinkan xukuumadda way kala shaqaynaysay ninkan inuu Laasacaanadu yimaado. Warkaasi waa cad yahay. Xasan Sheekhna waa kii sheegayba.
Waxna ma sheegin Xasan Sheekhna. Innaga laftigeenuna yaynan cadowga warkiisa dhegaysana ee jambalada tuuraya.
Eega in adeer, eega.
Waa politics weeyaan waxaan arrimo siyaasadeed ayuu Xasan ka leeyahay.
Waar dowladda ha la mucaarado, Cabdiraxmaan Cirana ha lagu dhego, laakiin in adeer yaynu iswada dhiibin oo dalkeenna iyo dadkeenna yaynu iyo madaxdeenna yaynu ka been abuurin. Eega horta, Laascaanood wuxuu Cabdiraxmaan Ciro ka ogiyey ma laha. Berritoole in adeer nin walba ama been ha la sheego ama wax kale, nin walba horta dhinaciisa dhulka loo dhigaya wixii uu halkan ka yidhahdaan.
Maya, eeg Imaatinka ra-iisul wasaaraha un baynu ku canaanaynaa eedu.
Eeg, Taa eeda waa ku qalad.